In isiga fiidiyoyaasheeda la gaarsiiyo oo ila soo hadla ka codsan lahaa. Gabartiisa ahay, aniga guriga ku noolahay, soo inuu ila soo hadla ka codsan lahaa hadduu i arko.
Gabadhan Soomaaliyeed ee Hodan waxay maanta u ciishoon tahay ee u murugsan tahay waa aabbaheed inaysan meel ku ogeyn. Ma aamine aabbe iyo hooyo waxay iskula dhaceen in ayada markii ay kala tageen kadib loo soo dhiibay Muqdisho. Yeman ayayna hooyo ku nooleed. Wuu xanaaqay aabbaheed, hooyo taleefonka ku jaray, kadibna Yeman way ka soo tagtay, meel kale uu ka raadiyey ma lahan.
Inuu aniga markii laysoo dhiibay, aabe intuu soo wacay gabadhii ka waran oo dhahee, markaa waxay dhahdaa gabadhi Soomaaliya u dhiibay, markaas taleefanka ku jaray.
14 sano aabbaheed maysan arag, adeeradeed maysan arag, walaalaheed ma taqaano, hooyadeed oo la qabo ayay la nooshahay adeerkeed. Waxayna tidhi si aan su'aalaha aabbaha lama yaqaan, aabbaha aaway, aabbaha intuu jiraa laygu badin, waxaan ku soo gaabsadaa anoo og inay murug tahay aabbahay uu dhintay.
Dadka aabahey oo dhintaa dhehe.
Aabbaha oo nool waa dhintay maxaa u dhahda marka?
Yani su'aalahaas waxa uu jawaab ma aqaan moo.
Qiyaas bal xanuunka gudaheeda ka shidan. Adiga marka intaas oo urkutaalaha haddii lagu hor keenay muuqaalku sheergaray una duceey. Haddii aad tahay qabiilka amba familka ay maanta tahana, muuqaalkan ha la gaarsiiyo qolalka iyo beejajka qabiiladaas ay leeyihiin si aabe loo aqoonsado amba adeeradeed xitaa awooda taqaanaa noolaa xilligaas.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna taqasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa ilintir. Iska tir ilinta, walaalahaana ka tir si Ilaahay uu garab kuu siiyo dadka garab siiye. Nagu soo biro, subscribe na dhe, sharaf iyo karaamay noo tahay agjooggaaga, dad caawintaada iyo muuqaal shargareyntaada. Ka cumraynta waalidiinta waa wadnaa oo keliya baafin maahane, hooyada, aabbaha, walaalka, saaxiibka, eedada, ehelkaaga, qof kastoo aad jeceshahay, xitaa macallimiintaadii wax ku soo baray, waxaan diyaar u nahay in lagaga cimreeyo haddii aad jeceshahay inaad ka cimreyso. 300 qofkii, labadii qofna 500, boqolaan ku reebeynaa maadaama 600 ay noqon lahayd, 500 laga qaadaya. Alanwaar culimaaudiinka fulinayso, anagaa mas'uulka ah ka cumraynta, qaabka ay u dhaceyso, muuqaalada dawaafka, sacyiga, Safa iyo Marwa, si kastoo wax u dhaceen ilaa xirashadii mise Caaisha, annaga ay kuusoo gudbin doono iyadoo muuqaala.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran.
Hodan Guuleed Cabdikariin Aadan.
Hodan Guuleed Cabdikariin Aadan, adoo codkaa kor u qaadayo. Hodan, meeqa sana jirtaa?
14 sano.
4 sano jiraa tahay, waa yahay. Hooyadaa magaceed?
Saare Cabdulle.
Saare Cabdulla hooyadaa. Waxaa la sheegay aabbaha inuu kaa maqan yahay. Aabbaha magaciisa mar kale loogu celi.
Guuleed Cabdikariin Aadan.
Yaa lagugu sheegay qabiilkiisa inuu ahaa?
Daarood. Daarood inuu layla sheegay.
Aabbaha Daarood inuu yahay bisaa lagu sheegay, wax kale oo qabar ah ka haysa ma lahan?
Wax kaloo ka ma jiro.
Hooyadaana?
Hooyaday Abgaal waay. Agoon yar kasii tahay.
Abgaal oo rata Abgaala oo aqoon yar waa hooyadaa.
Haa.
Waa yahay. Hadda maxaa qabataa ade?
Aan iskool dhigtaa.
Fasalkee tahay?
Lixaad.
Fasalka lixaad ee iskoolkaa dhigataa, 14 jiraa taasaa ii sheegtay. Aabbaha goorma kugu dambeysay?
Aabe weligay ma arkin.
Waa yahay. Aabbaha iyo hooyada intay isguursadeen?
Yemen. Yemen isku guursadeen. 2010kiina isguursadeen.
Sida lagu sheegay.
Haa.
Yemanaa ku dhalataad marka?
Haa.
Haye.
Aniga markaa ku dhashay, hooyo waxay soo dhiibtay Soomaaliya, asigana Sacuudi galay. So hooyo markaa waa lasoo qabtay.
Waa la soo tarxiilay iyadana.
Aabbaha ma kula soo hadlay marka?
Maya, weligii ma ila soo hadlin.
Waayahay.
Okay.
Aabbaha weligaa kulama soo hadlin, abtiyaasha iyo hooyada familkeeda la soo kortay?
Haa.
Ah. Haddana degantihiin?
Gubadley.
Gubadleyaa degan tahay. Waxaan rabaa marka lagu weydiiyo oo lagu yiraahdo aabbaha aaway, maxaa dhahdaa dadka?
Dadka aabahey oo dhintaa dhehe.
Aabbaha oo nool waa dhintay, maxaa u dhahdaa marka?
Yani su'aalahaas waxa uu jawaab ma aqaan mo.
Ah. Su-aasha lagu soo celinaya diidaysa aabbaha aawa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Haa.
Marka saa usoo xirto su-aalihii oo dhan, wuu dhintaa kusoo gaabsataa.
Oo dhintaa dhehe.
Waa gartay. Hadda 14 jiraa tahay. Markii laga soo gudbo aabba inuu kaa maqan yahay, duruufo amba wax kale oo problem oo ku haysta ma jiraan?
Maya, wax saas ma jiraan.
Keliya maqnaanta aabbaha ayaa diidantahay halkan u timid?
Haa. Aabo maqnaantiis bis intuu imaaday, wax kale ma jiro.
Waxyaabaha ugu weyn hadda aabba u raadinaysa maxaa ka mid ah is leedahay? Aabba la'aan way kaaga hor imaan karaan oo dhib ay kugu tahay, maxaa is leedahay hadda maanta?
Wax kale ma ugu baahnaan, aabanimo loogu baahanay.
Iskuulka marka lagu diiwaangelinayay oo magaca aabbaha lagu qoray, soo laguma weydin aabbaha, aabaheeda la keenay gabadhan sometimes soo laguma dhaho?
Maya, weli aaba ma nala weydiin anaga.
Aabbahaa iyo hooyadaa sida isku waayeen, hooyo ma kaaga sheekaysa?
Haa. Inuu aniga markii laysoo dhiibay, aabe intuu soo wacay gabadhii ka waran oo dhehee, markaa waxay dhahdaa gabadhi Soomaaliya u dhiibay. Markaas taleefanka ku jaray.
Sababta maxay ahayd?
Ma rabin Soomaaliya.
Yacni idinkoo Yemen joogto ayaa hooyo go'aan gaartay, kadibna waxay kusoo dhiibtay Soomaaliya.
Haa.
Aabba ogeyn?
Haa.
Oo aabbana tii uu ka xanaaqay, markaas aabba Sacuudiga joogay.
Aaba Sacuudi jooga markaas. Marka uu taleefanka ku jaray markaas noogu dambeysay.
Hooyaa ku sheegtay?
Haa.
Hooyadaan Yemeni jirta marka, yaa la joogta markaas adiga?
Aniga hooyo aab hooyada ayaa laysoo dhiibay.
Ayay koris ahayd?
Haa.
Waayahay. Aabbaha inuu Daarood yahay ayaa lagu sheegay. Hooyo waxay sheegtay in aabe aabihiis iyo walaalihiis ay la hadashay oo Jigjiga ay joogeen. Magacyadooda mataqaan ma lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Aabaabiis waxaa la dhahaa Cabdikariin Aadan, walaalkiisna waxaa la dhahaa Xuseen.
Xuseen Cabdikariin Aadan. Waa gartay. Hooyo waxay ii sheegtay wax kale oo familka inaysan aqoonin. Hadda marka in la baadi goobo oo la raadiyo oo baafin aad timaado aabbahaa, adi may kugu dhalatay mise hooyaa ku dhahday aabba raadi?
Maya, anaa dhehe aabba raadinaynaa. Markaas waxay u dhahday Cabdicasiis aa la kulmaynaa. Naya ku dheh. So markaas ayaa kuugu imaanay.
Haa, adaa micnaha go'aankaas lahay in baafin la sameeyo.
Haa.
Waa gartay. Dhibaatooyin badan aa dhici karo haddii aabbaha aadan aqoonin, dadkaagana aadan baran. Hadda maanta Muqdisho hadduu walaalka kaa soo horbaxa, mataqaanaa aabbaha dhalay?
Maya.
Soo mushkilo maaha marka. Marka dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo islada aabbaha way aqoonsan kartaa, maxaa weydiisan lahayd?
In la siiyo fiidiyoyaasheeda la gaarsiiyo oo la soo hadla kocsan lahaa.
Aabbaha la hadal, haddii uu muuqaalkan gaaro uu ku daawanayo, bal fariin u dir aabe, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa gabartiisa ahay, aniga Gubadley ku noolahay, soo inuu la soo hadla ka codsan lahaa hadduu i arko. Insha Allah.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaaga ma meeshaan kugu qornaa mise lambarka hooyadaa?
Nambarka hooyo.
Sheeg lambarka hooyo.
7163217.
Hooyadaa magaceeda marka loogu celi.
Saare Cabdulle.
Magaceeda ku qoran lambarka?
Haa.
Aabbaha magaciisana?
Guuleed Cabdikariin.
Qabiilkiisana?
Daarood.
Magacaaga oo dhammaystiran?
Hodan Guuleed Cabdikariin Aadan.
Oo 14 jir ah. Hodan, waxaan rajeynaynaa aabbaha iyo familkiisana hesho, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Goormee kugu dhalatay oo aa ogaatay in aabbaha uu maqan yahay?
Ani markaan oon wax soo garanaya, hooyo ninka qaba la noolaa adeerkee. So markaas intaa ogaaday bis inuu aabaheyga maqan yahay, iyada iiga sheekeysa.
Adaa weydiiyey?
Haa.
Ah, maadaama adeerka aad la nooshahay.
Haa.
Hooyadaa carruur kale dhashay aa joogto?
Caruur kala dhashtay.
Hooyadaa ilmo kale ma dhashay?
Haa.
Walaalo kale?
Mhm.
Ah. Aabbaha inuu carruur lahaa iyo inuu malagaga sheekeeyey?
May, anaa curud u ah.
Adaa curud u ahaa. Waxaan rajeynaynaa aabbaha waxaa laga yaabaa si qudhiis inuu ku raadinayo xiriirkii, maadaama uu go'ay kadibna hooyo Yeman ay ka soo tagtay, meel layska raadiyey la waayey. Waxaan rajeynaa aaba inuu kula soo xiriiro, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegaysid oo jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto maa jiro?
May, may.
Intaas le ah.
Haa.
In baafin la sameeyo oo annaga baafin aan sameyno, see ku aragta adi?
Ani markasta ani daawo jiray.
Barnaamijka daawo jirtay.
Mhm.
Ah. Waxaan rajeynaa aabbaha in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waa mudan.
Hodan qof meedii ka hadli jiray amba qof weyn oo aad hadal u yaqaana ma ahan, laakiin haddana dareenkeeda si kooban ayay u cabiraysaa. Waxaa laga rabaa marka fariintan, maadaama gabadhan wax badan gudaheeda ay ku jiraan oo qaarkood inta inay ka sheegto is jecleen sida ii sheegtay, in aad muuqaalka meel fog gaarsiisaan, nagu soo biirtaan, subscribe dhahdaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in maalinta yowm alqiyaama ajir uu kaa siiyo. Intaan dib u kulmayn, nabadgelyo, bye bye.